Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, subaxa wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir muuqaalka like garey. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal waxay ku qaadeen fariisin ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Sool. Warka doogayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garey, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa casuumaad usoo diray Firdhiye, waxaana lagu wadaa in diyaarad gaar ay ka qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka doogayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garey, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo safar taariikhi ah waxa uu ku tegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ku dhawaaqaya arrin lama filaan ah. Warka doogayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garey, channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Warka doogayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ku soo kordho, muuqaalka like garey, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo booqotidna channelka, subscribe saar. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weerar ciriya dhula waxay ku qaadeen fariisan Somaliland ay ku lahayd deegaanada gobolka Sool, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markii ugu horreysay ay isticmaaleen hub la sheegay in dowladda Turkiga ay siisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa soo tebiyeen jugta iyo sidoo kale qoryaha markaa darandooriga u dhaca laga maqlaya deegaanada dagaalka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay ku jibiyeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi. Taniyo markii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye la caleemasaare iyo waxa uu amar deg dega uu ku bixiyey in dhammaan deegaanada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan laga saaro, sidoo kalena duulaan ceriga dhula lagu qaado. Firdhiye ayaa amar deg dega wuxuu ku bixiyey in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadaan howlgal deg deg ah oo markaa lagu soo qabanayo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qaadaan fariisin ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sool. Waxaa la sheegay ciidamadu inay qaadaan duulaan iyo howlgal ballaaran oo markaa ka dhan ah dowlad goboleedka Somaliland. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgal deg deg ay ku qaadeen fariisimahan, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland guud ahaan ay isaga baxeen deegaanada ay ku sugnaayeen, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la wareegeen. Ciidamadan ayaa la sheegay guutadan ayaa ciidamada sida gaarka u fuliya howlgalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa ciidamada Taargooye oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan Oog iyo sidoo kale deegaano badan oo markaa hoos imaanaya, waxaana markaasi ku jiraan dhufeysya difaac adag oo ka dhana ciidamada Somaliland haddii weerar ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Balse Firdhiye ayaa qaadaya xilligan duulaan ka dhana Somaliland, maadaama uu doonayo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo, sidoo kalena ciidamadu ay markaa ay ka howlgalaan. Ceerigaabo iyo deegaano badan ayaa ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku doonayaan duulaan inay ku qaadaan, sidoo kalena awood military ay kula wareegaan, iyadoo Waqooyi Bari Soomaaliya ay heshay hub culus oo ay ka heshay dowladda Turkiga. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamadu ay fuliyeen howlgal ballaaran oo lagu sheegay inuu yahay midkii ugu horreeyay ay qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii xafladii caleemsaarka ahayd ee ka dhacday Laascanood. Ciidamada Taargooye ayaa la sheegay in yihiin ciidamo markaa loogu talagalay inay qaadaan howlgallada deg dega oo ka dhan ah Somaliland. Ciidamadan iyo si gaara waxaa loogu tababaray deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii la dhisay, waxaana la sheegay in ciidamadan ay guulo waaweyn ay ka keeni karaan haddii weer ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada markaa lagu ammaanay duulaankii ay qaadeen iyo guulihii ay ka keeneen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Somaliland la sheegay ciidamadeeduna guud ahaan ay isaga baxeen deegaanada ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guutada Taargooye ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan uu ka mid yahay qoriga Z-4 oo markaa la sheegay in dowladda Turkigu ay leedahay oo loogu deeqay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hubkan culus ayaa la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidamada Taargooye la sheegay inay adeegsanayeen hubkan darandooriga u dhaca oo markaa dowladda Turkigu ay sheegtay in markaa loogu deeqay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Duulaankan ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyay guulo ay ka keenaan, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay ka saaraan fariisimihii ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidamadu guulaha ay ka keeneen, waxaana uu sheegay inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maamulka Somaliland ilaa ay qaataan nabad iyo sidoo kale in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadoodu ay ka saaraan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka la garaya janalkana kusoo biir hagaag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo casuumaad gaara waxaa loo soo diray Firdhiye, waxaana la sheegay in diyaarad gaar ay leedahay dowladda Turkigu ay ka qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in Firdhiye ay ka wada hadli doonaan xaaladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhismaha dekada Laasqoray iyo saldhigga military dowladda Turkigu ay ka sameynayso. Safarkan ayaa la sheegay inuu yahay safar casuumaadiisu sareyso oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama xiriir uu ka dhexeeyo Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarkan oo ay og tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in Firdhiye uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay ka wada hadli doonaan mashaariic kala duwan oo la sheegay in laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ay ugu horeyso dekada Laasqoray, saldhigga military iyo sidoo kale wadooyin badan oo markaas ku xira Laasqoray, Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo oo dowladda Turkigu ay ballan qaaday inay ka dhisayso. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay ballan qaaday inay bixinayso mushaxaraadka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, tababarana ay siinayso xilli lagu wareejiyey saldhigga Goojacade. Soo dhaweynta Firdhiye lagu sameyn doono dalka Turkiga ayaa la sheegay inay tahay mid ka mid ah soo dhaweyne markaa loo sameeyo madaxda caalamka mid u dhiganta, taasoo dowladda Turkigu ay ku dooneyso in markaa xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo danaha kala dhexeeya Turkiga uu noqon doono mid markaa mid ku dhisan faa-iido markaa ay wadaagaan Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay sheegtay mashaariic kala duwan, saldhig military xeebta Laasqoray oo laga dhigo dekada caalami ah ay ka dhisayso, sidoo kale in marka ay ballan qaado in ay bixiso mushaxaraadka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kamid a ciidamada ugu awooda badan xilligan ka jira deegaanada Soomaalida. Arrimahan iyo kusoo beegbay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markaa lagu talagalay inay tagaan Gooja Cadde, sidoo kalena markaa tababaro ay ku qaadan doonaan, xilli dowladda Turkigu ay sheegtay in si deg dega loo bilaabayo dhismaha saldhigga Gooja Cadde. Casuumada dalka Turkiga ay usoo dirtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay mid markaas kaashi ku dhisan iyo sidoo kale wada shaqeyn dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya yeelan doonaan. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka caawin doonto kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha dekada Laasqoray, wadooyin caalamiya iyo sidoo kale mushaaharaadka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu wado in markaa dowladda Turkigu ay si toosa u bixin doonto. Sidoo kale dhanka kale waxay sheegayaan wararku in dowladda Turkigu ay markaa ugu talagashay in hub kale oo dheeraad ah ay ku wareejiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Turkigu dhanka kale waxay sheegtay in dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku jiro kheyraad badan oo marka ay ka faa'iideysan doonaan dadka shacabka, kuwaasoo loo soo saari doono. Soo dhaweynta dowladda Turkiga ay u sameyn doonto Firdhiye ayaa laga warsugaya, waxaana dadka ay sheegeen inay tahay mid ka mid ah soo dhaweyne markaa loo sameeyo wadamada caalamka qaarkood mid u dhiganta ayaana lagu wadaa in Firdhiye loogu sameyn doono dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga oo dhanka kale waxay sheegtay in ay tahay booqashadan booqasho markaa la doonayo in markaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu mustaqbalka dhow ay ka wada shaqeyn doonaan arrimo markaa la xiriira horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin difaac iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Inaga tegin muuqaalka laygaray janaalkan oo kusoo biir. Dalka Jabuuti waxaa mar kale duulaan kusoo qaaday Canfarta iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda Turkiga iyo sidoo kale dhankooda waxaa la sheegay in markaa iska caabinayaan Canfarta markaa weerar kusoo qaaday, iyagoo markaa guryaha qaarna dab qabasiye ayaa saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay muuqaalada qaar oo ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya sidoo kale dagaalka soconaya hubka markaa ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Bal nala daawo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in booqasho taariikhi ah uu ku tegi doono Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu ku dhawaaqayaa arrin lama filaan ah uu kaga dhawaaqi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in booqashadan ay tahay mid taariikhi ah oo uu doonayo in dadka shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la qeybsado farxadda iyo sidoo kale maamulka cusub oo ay dhisteen. Sidoo kale waxa uu raaligelin uu ka bixin doonaa hadalkii hadda ka hor kasoo yaray, kaasoo ahaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanada la isku dhaho ay ku jiraan muran iyo sidoo kale ama dispute area. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Farmaajo la filayo inuu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmaha soo socda, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in middan ay tahay mid guul taariikhi ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo booqasho uu ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajo ayaa lagu waday inuu la kulmi doono dadka shacabka ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale guud ahaan arrimaha markaa la xidhiidhana uu markaa ka caawin doono. Farmaajo ayaa raadinaya garab siyaasadeed uu ka helo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyinka dalka. Waxaana Farmaajo la sheegay in markaa shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dhex tegi doono, sidoo kalena codkooda markaa uu weydiisan doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, dhanka kale waxaa la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka caawin doono dhinacyada mashaariic kala duwan iyo sidoo kale sidii loo fulin lahaa, isagoo markaa gacan ka helaya hay'adaha qaar ee wadamada caalamka. Farmaajo dhanka kale waxaa la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya marka uu kala shaqeyn doono sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo booqasho rasmi uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena kulamo kala duwan oo la qaadan doono dadka shacabka ah, waxgaradka iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii booqasho ku tego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay noqon doontaa booqasho taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Soomaaliya TV wanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.